Sannadkii ugu horreeyey ee hawluhu bilaabmeen, duurgoyntu aad umay socon, waayo waxaa hakiyey daadkii soo rogmaday kolkii webigu fatahay. Sannadkii labaad oo dhan, iyada oo cagafta waaweyni baroosinka xidhatay, ayaa waxaa hurro baas lagu qaaday geyda goontii. Sannadkii labaad dabayaaqadiisii warshaddii way weynaatay, qalabkii warshadda intiisa badanna waa la rakibay.
The painting's been done.
Waxaa la sii kordhiyey xidhiidhintii howlaha warshadda. Subax walba waxaa shira injineerada warshadda iyo maamulaha mashruuca oo gorfeeya umuurta.
Working down from the top.
Kolkii hawsha warshaddu ay dhammaatay badankeedii ayaa waxaa la kordhiyey hawlihii kale ee daaraha. Waxaa laga soo kabanayay baa la yidhi markaasi wakhtigii ku lumay daadkii webiguu soo rogay. Waxaa mar kale suuragal ay u ekaatay in sonkor la soo saaro 1980-ka sidii hore loogu talagalay. Maraakiibtii England ka keentay qalabka ee ka dejinaysay Kismaayo ayaa iminka dejisay qaybtii ugu dambaysay ee qalabka warshadda. Duhurkii ayaa baabuurta xamuulka ka gurta kurdaddu waxa ay beegsadaan burcuudda xeebta. Waxaa taasi ka dambeeya banka dheer ee qabta Mareeray oo 100 kilomitir u jira. Rakibaadta qalabka warshadda ee culus oo u baahan dhowrid ayaa ahaa arrin dhib badan. Dheeldheel ma galaan oo sahal ma aha sida loo dhigayo biraha culayskoodu yahay 16-ka tan oo waa khatar haddii ay siibtaan. Waddada laamida ah ee ka timaada Kismaayo ayaa waxaa ku taalla taallada xariiqa dunida u kala qaybiya labada meelood. Baabuurta mashruucuna 40,000 oo goor ayay ka tallowday xariiqaasi. Roobabka hufada leh ee Mareeray kolka ay da'aan dhibaatay la yimaadaan. Waxaa la joojaa dhammaanba howlaha ka soconaya dibadda ilaa inta roobku ka joogsanayo. Kolka roobku qaado ayaa waxaa la tiriyaa gaadiidka ku xayirma dhiidhida. Dhibaatooyinka had iyo jeer taagan kolka roobku do'o waxaa ka mid ahaa saacadaha ku luma inta gawaadhida dhiidhida laga saarayo. 3 saacadood marka ay laamida hayaan ayaa gawaadhidu ka leexataa Kismaayo oo waxa ay sii qaadaan waddo kale oo jeexan ilaa 40 kilomitir oo kale inta aanay gaadhin Mareeray. Mashruucu wuxuu u ekaaday magaalo yar. Waxaa lagu jiraa 200 oo aqal. Waxaa jira dukaamo iyo cusbatal yar. Waxaa abuurantay beel. 6da galabtii ayay baabuurtu gaadhaan Mareeray. Waxaa dhaqso u iman doona qalabkii cuslaa ee warshadda. Waxaa dhammaan doonta hawshii dhismaha, waxaana la bilaabi doonaa hawlihii tijaabada.
Baahidaan reebno cid waa barwaaqe aan beera falano.
Sannadkii labaad dabayaaqadiisii qasabadaha biyuhu waxa ay waraabiyaan ilaa 2000 oo qoodi oo qasaba oo baxaya, waxaana beeran ilaa 4 daloolow dalool. Mashruucii waxa uu ku soo noqday qorshihii iyo xilligii loogu talagalay. Sannadkii saddexaad bilowgiisii waa tii ugu horraysay makiinadaha soo saara biyaha.
Makiinadahaasi oo ka sarreeya webiga waxaa loogu talagalay in si dib yar loo hagaajiyo xataa kolka webigu heer sare uu gaadho. Inta u dhaxaysa makiinado labalaba ah ayaa ku rakiban, waxaana loogu talagalay in ay biyaha u soo qaadaan farta mashruuca. Farta mashruuca waxaa ku dadban irido gacanta lagu xidhi karo amaba lagu furi karo hadba sida la doonayo. Makiinado kale ayaa dabeeto biyaha ka soo dhura farta oo gaadhsiiyo beeraha mashruuca oo dhan. Markii ugu horraysay ayaa waxaa inoo muuqda xaddiga weyn ee mashruucu inta uu leegyahay. Intaasi waa laba beerood oo keliya. 8 meelood kolka mashruuca laga dhigo ee loo qaybiyo waxa weeye uun meel keliya. 3 bilood ka hor dhulka aad aragtaan wuxuu ahaa kayn jiqa. Iminkana waxaa intaa badan ku beeran aala sonkor. May 1980-kii wax kasta oo dhibaato ah oo la soo maray waa taa warshaddii iminka dhisan oo waxaa lagu dhammeeyey waxaan aad ugaba badnayn 2 sannadood. Waxaana la bilaabayaa soo saaritiinkii sonkorta. Kolka mashruucu dhammaado waxaa la filayaa in warshaddu ay sifayso oo ay soo saarto 3400 oo tan oo sonkora maalintiiba. Kolka la gaadho wax soo saaritiinka buuxa ee warshaddana waxaa la filayaa in ay soo saarto 70,000 oo tan oo sonkorta cada sannadkiiba. Warshadda waxaa rasmi ahaan u furay xogayaha guud ee xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo aad u xiiseeyey inuu arko go'aanka ugu horreeya ee mashruucaasi oo ka mid ahaa maalgelintii ugu weyneed ee dalka.
Bambi baa ka qaadi doona, loo geyn doono meeshii loogu talagalay.
Where would I get the supply from?
Kolkii warshaddu dhammaatay ayaa waxaa muhiim noqday tababarkii. Waxaa casharo rasmi ah loo bilaabay sannadkii hore dadkii ka shaqaynaya meesha, hase ahaatee weli dad cusub oo la tababaro ayaa la qorayey.
Now, if we look at this film I've got on the screen here, you'll find out we've got a battery.
Intii dadka cusub la qorayey ayaa waxaa barbar socday tababarrada shaqada gudaheeda oo la tijaabinayey. Midho fiican ayaa soo baxay oo ay yeelatay.
Until we start cutting. By hand. Turn it by hand. It's very stiff, so you must turn it strongly.
Agost 1980-kii waxaa mashruucu diyaar u ahaa in lagu bilaabo howlihii baayac mushtariga. Qasabka la goynayo waxaa marka hore la gubaa galabnimada marka hawadu ay taagan tahay ee aan dabaylo jirin. Waxaa loo gubaa qasabkaasi si loo kharameeyo oo looga dilo bahallada halista ah oo dabeeto ay dadku kolkaasi u gali karaan oo beerta ay u goyn karaan.